Me to be here to just show that our president is a lunatic. Yeah. And also a pedophile. We're all going to know that soon.
I've spent so many of the most recent months being really angry
You just you can't afford to breathe at this
What does it feel like to be living in these conditions right now, in these economic conditions?
at what's happened to our country and watching
Haddii aad maqli jirtay wadamada Afrika waxaa ka jirta gaajo, rafaad, shaqo la'aan, nolol adag iyo sidoo kale sicir barar. Haddaba tii mid u eg maanta waxa ay haysataa shacab weynaha Maraykanka. Waxaan kula wadaagayaa oo aan soo ururiyey dhowr muuqaal oo warbaahintu ay magarafoonada u dhiibtay ama dhowr qof oo laga wareystay xaaladooda iyo noloshoodu sida ay maanta tahay. Haddaba dadkan noloshooda marka laga wareysanayo qalbiga ayay ka hadlayaan bay markaan oo kale Soomaalidu dhihi jireen. Waa 6da bisha Agosto 2026. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, mahadsanidin, saaxiibayaal. Bal aan kula wadaago muuqaalka ugu horeeya. Waa haweeneydan oo aan xitaa ilmada ceshan karin, macnaha waxaad ka dareemaysaa in ay qalbiga ka ooyeyso. Waata.
America feel great again?
Not in the way everyone wanted, with gas prices, and you just can't afford to breathe at this point.
What does it feel like to be living in these conditions right now, in these economic conditions right now?
Hurt, very hurt. I try to do. Sorry, I cry. I try to do a lot for my kids, and I can't do
Waayahay, gabadhan marka sida hadalkeeda ka muuqata ama aad ka dareemi kartid, ilinta ma ceshan karto, macnaha qalbiga ayay xanuun, ciil iyo cara ka dareemaysaa. Ninkan wariyaha marka muxuu weydiiyey? Wuxuu weydiinayaa, waxaa jiray ereyo Trump uu ku ololeynayay xilligiisii doorashada, ereyadaas oo ahaa "Waxaan samaynayaa America weyn ayaan dib u hagaajinaya," hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka ciidamada iyo dhanka dhaqaalahaba. Haddaba gabadhan marka wariyuhu wuxuu weydiinayaa, ma u malaynaysaa in dib loo hagaajiyey Amerikadii? Gabadha marka waxay ku jawaabaysaa, dadka oo dhan waxa ay doonayeen oo rabeen arintaas in America dhaqaalaheeda iyo waxoo dhan dib loo hagaajiyo, laakiin maxaa dhacay? Waxaa maanta dhacay, bay tiri, noloshu in ay nagu adkaatay, shidaalkii uu qaali noqday, sicir barar dartiis xitaa aanaan neefsan karin, hawadii oo dhan ay xumaatay. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa caruurteeda yaryar maanta in aysan waxba u qaban karin. Ay rajaynaysay mustaqbalka caruurteeda in ay wax wanaagsan u qaban karto, laakiin maanta aysan waxba u qaban karin. Macnaha gabadhan ereyada ay ka hadlayso oo dhan waxaa weeye nolosha dadka maanta Maraykanku ay ku sugan yihiin, ballanqaadkii Trump iyo xukuumadiisu horey ay uga ballanqaadeen ee ahayd in Ameerikada weyn dib loo hagaajinayo, Ameerikana dib loo hagaajinayo dhaqaalaheeda iyo nidaamyadeeda oo dhan. Wixii uu ku ololeeyey Trumpna ilaa iyo maanta jaan iyo cirib meel ay dhigeen aysan haynin. Aynu u gudubno muuqaalka xiga oo midkan kaba sii calool xunba.
Does America feel great again?
No, not at all. I can get laid off tomorrow, and then I'm pretty much homeless because you can't save now. Every dollar you have has to go to gas, groceries, bills, rent.
Waayahay, ninkanna marka waxaa la weydiinayaa su-aashii gabadha horey loo weydiiyey ee ahayd xukuumadan Trump ballanqaadkii shacabka Maraykanka ay u ballanqaaday ma kasoo baxday? Ninkan marka waxa uu leeyahay maya, gebi ahaanba kama aysan soo bixin. Sababahana waxa uu ku sheegayaa maanta shaqada uu joogo haddii laga cayriyo in uusan $1 meel dhigan. Waxa uu leeyahay maanta shaqada aan joogo haddii laga cayriyo hoyla-aan ayaan noqonaya, banaanka ayaan seexanaya. Wax allaaliya wixii aan soo shaqeeyo waxaan ku bixiyey shidaalka qaaliga, guriga kiradiisa qaaliga iyo nolosha qaaliga iyo masaariifaha iyo biilalka qaaliga ayaan ku bixiyey, buu leeyahay, wax kastoo aan soo shaqaystay. Marka maanta haddii shaqada layga cayriyo ma jirto $1 oo aan u baxsanayo oo meel ii taalo. Sidaa darteed ma jirto wax dowladan ballanqaadyadeedii ahaa oo ay maanta banaanka usoo saartay. Marka asaga iyo gabadhii hore hadaladooda waa ay isdaboolayaan. Aynu dul istaagno marka muuqaalka xiga.
It's hard, especially as a father, because you ain't got that extra cash to go and spoil your kids. So it's pretty difficult.
Waxaa inoo soo socota haweeneyda halkan ka muuqata oo iyadu leh maanta dadka Maraykanka qaybo ka mid ah waxay marayaan heer ay dhulka hoostiisa ku dhuuntaan. Laakiin ninkan muxuu yidhi? Ninkan dabcan isla sheekada kuwii hore meeshii ay mareen ayuu maray, oo guud ahaanba waxa uu sheegayaa ballanqaadkii iyo America weyn baan dib u samaynaynaa in ay meesha ka baxday. Waxa uuna leeyahay xaaladan maanta Maraykanku uu ku jiro waa qof kasta oo aabba ah dabcan ama caruur korsanaya marxaladda aynu maanta marayno waa uu garan karaa, waana mid ku adag.
Dabcan halkan waxaa kaaga muuqata in dadkii Maraykanka walwalkii ugu darnaa waqti xadirkan oo la joogo ay dhex maaxayaan ama ay dhex socdaan. Qof kastaana noloshiisii iyo midda caruurtiisa, guriga kiradiisii iyo biilalku ay yihiin waxa ugu adag ee uu ka fakerayo. Meeshii uu ka fakeri lahaa waxyaabo kale iyo nolol soo koraysa iyo waxyaabo noocaas iyo guryo iyo businessyo iyo waxyaabo noocaas in uu samaysto, qof kastaaba waxa uu ka fakerayaaba biilka guriga kiradiisa iyo waxyaabo noocaas ayuu ka fakerayaa. Aynu dul istaagno muuqaalka xiga oo ah dabcan mid la yaab leh.
The middle class is definitely being affected. Yeah. Low class might as well crawl in a hole because they can't afford anything. Drill, baby, drill just didn't go, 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 I don't think.
You still can't beat inflation, no matter what. Well, it seems we never catch up, no matter what. We're always behind the eight ball.
Haweeneydan marka maahmaahyaha iyo waxay adeegsanayso iyo nolosha sida ay u qiyaasayso dabcan waa arrin la yaab leh. Laba qodob ayay marka si adag uga hadashay. Waxa ay sheegtay ballanqaadkii xilligaas iska badaaya, maanta nolosha lagu jiro dadkii saboolka ahaayoo awal shaqooyinka yaryar ku shaqayn jiray iska daa. Dadka waxaa lagu qiyaasaa macnaha mandaqad sare oo dadka nolosha sare ee highga ku nool iyo dad ku nool mandaqada dhexe ku nool oo dadka iska qadeeyo nolol iska wanaagsan ku nool iyo dadka saboolka ah oo shaqa maalmeedka ku nool ayaa dadka caalamku sideedaba u qaybsan yahay. Marka waxay leedahay kuwa yaryara intaad iskaba dhaaftidba, arrintani waxa ay saamaysay dadkii dhaqaalahoodu dhexdhexaadka ahaa ayay saamaysay. Kuwii nolosha hoose ku noolaa ama shaqooyinka yaryar iska haystay iyo kuwa waqti xadirkan oo la joogo heer ay ku dhuuntaan godadka dhulka hoostiisa heer ay ku dhuuntaan. Sababtan waxa ay ku sheegtay in aysan waxba iska bixin karin, waxba gadan karin, cunto ma gadan karaan, guri kariin ma gadan karaan, wax kalaba ma gadan karaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in waqti xadirkan oo la joogo qof kastaaba uu nolosha u cayrsanayo sidii in uusan weligii risiq rasuulullaahi arkayn. Macnaha qof walbaaba nolol adag oo derbi ah oo dhagax ah ayuu ku jira. Qof walba orod iyo geeda fuul ayuu ku jira. Wuxuu isleeyahay noloshan ka carar, inuusan weligiisba irsaaqad iyo lacag arkayn ayaa u muuqata. Hadaladeeda sidoo kale waxaa ka muuqda inay leedahay shidaalka waddanka ku jira oo dabcan ahayd erayo horey loo adeegsan jiray in lasoo saaro si loo badbaadiyo lacagta ama dhaqaalaha shidaalka loo yareeyo. Si kastaba ha ahaatee, isku soo duuduubo, arrinta waxa ay banaanka usoo saaraysaa dadkii Maraykanku in ay odayga Trump iyo xukuumadiisaba naceen. Yaa nacsiiyey marka Trump? Asaga oo dadka oo dhan ay rabaan, waxa uu ku ololeeyey in horta hal wax marka ugu horeysa la sameynayo. Halkaa wuxuu ah Maraykanku in uu joojinayo guud ahaan dhaqaalaha uu ku bixiyo wadamada dibadda, siiba militariga Maraykankuna uusan dagaal dambe geli doonin. Taa bedelkeedana dadka shacabka ee Maraykanka lagu celinayo lacagtii. Waxaa meesha ka muuqatay markiiba dagaalkii ugu xumaa inuu galay, dadka Maraykankuna ay banaanka iska dhigeen oo ay iska saareen, guud ahaanna ay ogaadeen in ninkani uu uga sii darayba meeshii maalintii la joogay meel kasii hooseysa la aaday, shidaalkiibaa qaaliyoobay. Arrinta kale ee layaab kale ee Trump iyo xukuumadiisu samaysay waxa ay tahay in ay canshuuro tirabeel ah kusoo rogeen guud ahaan alaabtii soo galaysay Maraykanka, taasuna ay shacabkii gudaha joogay ku qaaligarowday. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nugula wadaag. Sidoo kale haddii aad u hanqaltaagaysay in aad Maraykan aadid ama aad u tahriibtid ama aad si kaleba u geshid, maanta xaaladaad waa sidee? Mahadsanidin saaxiibayaal.